Diyaarado wada shahnad gargaar iyo geeka markale ha lagu dhigtay garoonka diyaarado ee magaalada Xudur. Diyaaradoon oo waday gargaarka raashin iyo magaalada wali hadeersiyey ururka Ubax Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed iyo Jaaliyadda Waqooyiga Ameerika. Raashinka geeka la hadeersi Xudur iyo tira ahaan qiyaastii deeray 15 tan oo ku kooban bariis, bur, sokor, masaga, baasta iyo naysaliid oo laha ku aruuriy bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo haan Jaaliyadda Waqooyiga Ameerika. Gudoomiyaha ururka Ubax Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed iyona wafdu isugu horkahay oo maalintii la maata howlashaga anroogi magaalada Xudur iyo geeka ka wareeji gargaarkan raashinka ee agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Cali Watiin. Anka horeyn munaasabadda wareejinta gargaarka waliba ku hadalay wakiilka Jaaliyadda Waqooyiga Ameerika.
Magaalada Baydhabo una raashinkii ka kuusani una iyo ana iyo dhalinyaradii oo ururadii oo lamadan berbi magaalada Baydhabo una ka dareerani sidii raashinkiina iska sheena lahaay. Anina khaas ahaan sidii jaalidii oo dadkii jaalida hayan oo aan hayn wakiilidan raashinkii aan hayn wakiilidan iyo ururadii raashinkii oo yoon wadeen oo aan haska darnay geeka oo alxamdulilah oo anina geeka hadda ka suguna magaalada Xudur.
Abdijabriil oo ee guddoomiyaha Ubax Horumarinta iyo dhankishay ku hadalay gargaarka raashin oo geekiyo hadeersiyen magaalada Xudur.
Wali sharafneen haddii unana Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed, ururkaas oo ka shaqeeyay deegaanada Koonfur Galbeed, in geeka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, khaasatan degmo ka mid ah Hudur, un hageysina deeq niskajarta raashin qeybasha shalduwan iyo daawo un oo markaas la kaaladaana shacabka magaalada Baydhabo iyo maamulka degmada Baydhabo iyo maamulka gobolka Baay qeybasha shalduwan aan ka horeeyay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa Teegaab iyo wali kale si gooni an kama hadnagay laantiona antaan suurta gala lahayna in meelun hadeeran agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin oo niin fududaay in geeka inta hadeeri raashinku usoo markaas la kaaladow wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas hayta in meel raashinku inta hadeer. Taasna wali sharaf niinge haddii unana heer Ubax geeka farxadna niinge kadayshana wali rajeey doona in haniidayda doonan dadka hantada leh.
Antaasay kudib waliba si-eeda gargaarkan handhowaaye waana ka faraxay Xildhibaan Cusmaana Buule iyona isuduwaha wasaaradda maareyntiiyona musiibooyinka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool.
Geeka mayn roogne airportka Hudur, may baa lisheenay raashinkii deegdahay sida jaaliyadda Koonfur Galbeed dhiibtay oon iska jar bariis, bur, saliid, sokor, misgata ka jarta eed iyadan mahadsanyiin.
Kusakow ururkii iyo jaaliyaddii haska mayleeraay arrintun ha ku shegayti ummadiyo dhahgali ha ku aruuridi dadkii indhibaataysanaay ha geysi waqtigii shoon ha ku geysi ciidanka mahadnaqaana dadkii habiin walilana Ilaahay ajar iyo xasanaad hasiin ku siiye. Waliba walaageeda labato heg Ilaahay yakiin jaran marka waliba ummadatinga wal hageysistan walilana inta kalena ummado kale muxsiniinta Ilaahay walsiiyona in oo ururkii jaaliyado kale kadayidan walaalashoo dhibaysan oo go'doonka intaas ka jiran yona wal hageysiyan ya yona ku rajeeyana meelo kale oo go'doonka ka jarayona waliba ahaa saas walangeysi sida Qansax Dheere, Diinsoor, Weejid iyo gobole kale oo go'doonka ka jarta Koonfur Galbeed kumideen iyona saasaata lanka gurmudo.
Anka dambeyn agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Wad oo laka wareeji deeqda iyo ang mahadnagay ururka Ubax iyo jaaliyadda Waqooyiga Ameerika iyo dhammaan antii kaalmooyinka ku jeysatay gurmadka liinfadiyay bulshada reer Xudur.
Maintun roognaha inuna la wareegno raashin oo ninka kooy dhinaga magaalada Baydhabo, kaasoo hanka deeqi dadka ururka dhalinyarada Ubaxa Lankasow oo magaalada Baydhabo, reer Baydhabo iyo raashin isku maybo dad langawan kiilan oo jaalidaha Koonfur Galbeed ka jeeda maybo yoon may qof kiiladan. Marka raashinkaasi iyo daawo oo hobol da tumantan ee maybo yaa deere. Marka hadda flightin kori maybo aha yaa la wareegin, insha Allah flight lamaad maybo suun maybo hawda ka jira sugahayna meedanka mahadnaqaana. Marka dadka dhalinyarada oo ku nool magaalada Baydhabo oo dareemay maarneeda dhibaatada haysata dadka walaalinsho oo gobolkan reer Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur haysata, maybo jawaabtay maybo qayladhaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed maybo si degdeg aan ka jawaabeen iyo hadda maybo weli bileeng maybo meraashin hayna Qasa Dheer iyo Diinsoor dhiig maybo ahaan walba wal oo eedanka faraxo. Waxyaaba marka lanka baahan bulshada ku nool Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada iyo lankas maybo waxyaabaha maybo tusaale fayl maybo yaa kamid ah. Marka haddii lamba maybo wal is hay maybo lanka waa shay usun ka deeqa.
Dabcan unu dhan may buaha iskaalmay korna, may buaha istaakulay korna. Marka dhaqanka gey kor may buaha 30 sano kor Koonfur Galbeed kasay may buya walaas hayan. Marka ubaxa dhalinyarada iyo dadka jaalid may buaha raashinka ka deeqa may buaha ciidanka mahadnagaana iyo dhammaan alala may bua lanka juhdi may bua dadaal geli in may raashinka meelan hadii hay'adda WFP encourage wasaaradda gargaarka may buaha yana may buaha ciidada may buaha kama hadnagaana. Marka insha Allah may buaha guulasin rajeena, waa may rajeyna insha Allah maamulka may buaha inuu deersi doon, inuu may buaha deersi doonaan dadka lanka targala raashinka.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.